Kana rabaa inaan geliyo hadda. Haddii maas qabato idinkaa sabab waaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan ilaa meel dunida ku joogtaan. Waxaan Cabdiraxiim, YouTube channelka aad daawanaysaan waa Yaa Official. Maalinta war mahadsan. Warka asxaabi, maanta waxaan rabaa muuqaal waali inaan soo kala dhacsan. Okay, waxaan rabaa, waa habeenkii ugu horreeyay aan rabo shaah inaan karsado. Aan niila wadaagi rabo ayaa hore waa u karsadaa qaabka designka loo kariyo. Dad badan hadda waxaa jiro cashirkan bee umar war iga faa'iidaysta, iga faa'iidaysta. Okay, waxaan rabaa hadda cawada shaah waali oo kala dhacsanaa rabaa inaan karsado. Inaa ila socotiin aan rajeynaa 100% bilaab ilaa dhammaad. Waa fahanteeno, inaa ila socotiin aan rajeynaa. Saa ujeediin, waxaa tarmuusiya waaye, kaas waa jalmadii jalmada tarmuusiya idin wasaq waaye. Tarmuusiya waa kana shaaha ku jiro. Waxaan rabaa hadda inaan soo dhaqo. Hadda waxaan rabaa inaan dhaqo oo boobsiyo, shaah karsadaan rabaa. Ayla fahanteen? Weli waa jawiga, weli waa xawo waaye.
Sir baan kula wadaagaya. Noloshaada wixii kusoo wajaha, haddaad doonaysa inaad farxaddaada ilaashato, laba uun u qaybi: waxaad wax ka qaban karto iyo waxaanad waxba ka qaban karin. Wixii aanad waxba ka qaban karin dee awoodda.
Alxamdulilah, hadda waa dhaqay. Nadiif nadiif waaye. Okay, haddana qolkaas soo galay waa ujeediin. Qolkaas soo galay, intaan dhigana wax yar iska weelay. Yuuriyaan midaan hilmaamay, biyo ma kusoo shubay, waayo biyihii lagu karinayay waxaa la rabaa muhiimada biyo la'aan waaye. Okay, hal midaan soo hilmaamay inaan sameeyo. Okay, ujeediin, biyo la'aan waa baasha. Biyaa la rabay inaan kusoo shubo wax yar, macnaha qalad yar aa dhacay. Hadda waan kusoo shubaa insha Allah, dhib ma laha. Wixii la hilmaamo hamuun ku jiro alle hamuun aa ku jiro wixii la hilmaamo. Waa fahanteen? Okay. Hadda biyo kusoo shubaa ujeediin. Waxaa kale fiiri, isagana yar caleen ku daraa. Tinta sokor. Sokor. Waxaa la sameynaa marka. Koob oo buuxo ujeediin waa noo filan yahay, waa lagu daraa.
Hadda bareeska bareeskaan rabaa inaan geliyo hadda. Haddii maas qabato, idinkaa sabab waaya. Maas hadday i qabato, idinkaa sabab waaya, waayo idinkaan la sameynaa waa muuqaalka. Marka si horta waa laga baaran degaa semberi, wax walbaa dhici karo. Bareeskoo daaran lama geliyo. Haddii baasha saan ay tahay, baasha saan haddii tahay ee af lahayn, madax lahayn, semberi waa la iska ilaaliyaa. Bareeskoo daaran in la damiyo, in la macnaha la geliyo. Bareeskoo daaran haddaa gelisid waxaa dhici, haddaa gelisid waxaa dhicayso inay baasha maasa kiciso. Maasa hadday kicisana faraxsana baasha wada guluusay, halis waa. Marka semberi waa laga digtoonaadaa. Okay, hadda ani baashan waa ku macaaminayaa wax yar kale, elirta kale inay hal mar dhasho la rabaa bis. Elirta hadday mar dhasho waa okay, sidii la rabo waay. Waayo hadda madax malaantan hadda waxaan rabaa bisha hadday dhamaato iska tuuraada. Okay, hadda waa baroobeyna. Marka waa daaraa shaqeeyna, waa kaa fiiri saana iyada. Okay, hadda waa shaqeyna, waa fiiri, way soo daartay baasha ujeedino, waa iskicis. Soo baroobeyna insha Allah sida ujeedin. Okay, hadda 5 daqiiqo ama 4 daqiiqo wax ka yaray ku kari. Marka waa inaan si dabaalinaa social mediahiina aa iska galnaa. Marka wixii idinka aa soo dhigteen aa soo fiirfiirsanaa hal mar. Okay, hadda waa karkari rabtaa, waa ujeedtiin, waa karkari rabtaa. Marka ma iswaalaya markay saan u karkarto, bahalkaana la qabanaa, wax yaraa sugeynaa no ujeedin afka imaaya waa isoo tufay. Marka kanaa qabanaynaa, gabaarsaneynaa, tarmuuska u dhigaynaa isla markiiba. Ujeedin macnaha waxay isku dayay inay banaanka soo baxdo. Tarmuuskan ku shubaynaa, qaaca ka buuxiyo ujeeda bismillah. Qaaca ka buuxiyo, fiiri, bismillah. Okay, hadda hal tarmuus waa uu noo dhamaaday. Okay, furka aabe daboolka soo qabanaynaa, tarmuuska waa xireynaa. Waxyaalaha banaanka yaalo intaa loo shubaa. Okay, hal tarmuus waa aan buuxsanay, waa kay haafaa noo soo haray. Haafka waxaan ku sameeyeynaa, intaan ku shubanaynaa. Ku shubano, weli waxaa noo soo haray. Okay asxaabe, hadda shaaxa karsanay waa ujeedino, shaaxa karsanay. Okay, shaah kuleela la caboya. Bismillah, kabtaas makuu dhashaa? Makuu dhasho? Waa kab 600 waay, makuu dhasho? Kulli haddaa isku cariiraysa xataa makuu gelayso, waayo waa ku dhex dhici. Okay, shaaha karsanay. Okay, muhiimadda keliya shaaha karsanay maaha. Okay, muhiimadda waa cashir. Waxaa jiro dad qurbaha joogo ama meelahaas joogo, xaalad walbo waa dheli kartaa. Waxaa la rabaa inaa isdabari kartid keliya. Okay, hadda waa adeeg yar, waa adeegan waa iska yaryahay oo maxaa la saas 4 kiilo ama 4 kiilo sokor camal leba iyo calcaleento iyo qarfeelku leba. Okay, horta muhiimada u sameyn waana muuqaalka in cashar laga faa'iidaysto, dad walaalayaa jiro muuqaalka inay daawadaan, inay macnaha dhiirigelin usu noqoto, ee macnaha gacantooda wax ku karsadaan. Okay, waalidaa kula nool keliin mana laga yaabo inaad kaliya wax karsatid. Okay, waalidka haddii kula nool yihiin, alxamdulilah, fursada haystaa waa ku bari kartid waalidkaada maraa ka neefi kartid ama walaalahaada ka neefi kartid oo dhihi kartid anaan waa ku barbari karta xataa caadi waa waxaa ku barbartay xataa waa la cunaa maalintaas, waa la cabaa. Okay, kan Markii ugu horreysay ani aan sameynayay, qof bini'aadan saan samee saan sameeye ma dhihin. Waa wax tini ugu fudud si timo aad ku baran kartid waay. Marka faa'iido ayay ku tahay, anan faa'iido ii tahay, adina faa'iido ku tahay.